Ma aragtaa aashwa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Isfiir, isfiir. Waryaar yar soo tahay.
Isku dhacyo ciidan iyo dagaalo laga soo sheegaya qaybo ka tirsan gobolka Salal iyo jabhadda beesha Ciise oo bilowday in gebi ahaanba ay rasaas ku furaan dadka shacabka ah ee u dhashay beesha Gudabiirse. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Habaas oo ka tirsan gobolka Salal. Waqti xaadirkan maxaa keenay in jabhadda beesha Ciise ay si toosa u waarsadaan dadka shacabka ah? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli dowladda Itoobiya la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay xirtay xadka u dhexeeya gobollada Awdal, Salal iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waqti xaadirkan qorshahan ay qaada Itoobiya miyay ku lug leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto safar deg dega oo qarsoodi ah, sidoo kalena aan laga warhaynin, waxuu ku tegey magaalada Addis Ababa. Waxaa keliya warbaahinta laga arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Abiy Axmed oo ku wada hadlaya qasriga madaxtooyada Itoobiya. Kulankaasi maxaa diiradda lagu saaray? Sidoo kale maxaa ka jira in Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo halis ku ah Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad la helay oo ku saabsan kulankii shalayto ka dhacay magaalada Addis Ababa una dhexeeyey madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Suudaan ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ay heshay balaayiin doolar, kuwaasi oo ay ugu yabooheen qaar ka mida dowladaha waqti xaadirkan garab taagan dowladda waddanka Suudaan ee hogaamiye Cabdifitaax Al Burhaani, taas oo la dhibaatoonaysa kooxda Dacmu Sariic oo karkaarada soo jabsatay, sidoo kalena qabsatay inta badan waddanka Suudaan. Haddaba dhaqaalahan lagu yaboohay Suudaan yaa weeye cidda bixinaysa? Waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo warbixinno la xiriira arrimahaasi. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay sameynayaan maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada beesha Gudabiirse. Waxaana weli gobolka Salal ka taagan buuq xooggan oo ku aadan xeerka buugga Ciise iyo xafladiisa oo la doonayo in looga dabaaldego gobolka Salal. Beesha Samaroon meel walba ay joogaan waxay leeyihiin xabad ayaan ka xignaa. Sidoo kale waxay bilaabeen in maleeshiyaadkooda ay u dhaqaajiyaan qaybo ka tirsan gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey hadda aynu helaynana waxay sheegayaan deegaan lagu magacaabo Habaas oo ka tirsan gobolka Salal in jabhadda Ciise halkaasi ay ku rasaasayeen dad shacab ah, waxaana intaasi kadib rasaastaasi ka carooday maleeshiyaad u dhashay beesha Gudabiirse, iyadoo oo waqti xaadirkan lasoo sheegayo in dagaal culus uu ka socdo deegaanka lagu magacaabo Habaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada beesha Gudabiirse. Deegaankan oo ah inta badan deegaan ay degan yihiin beesha Ciise ayaa dhinac waxaa ka dega beesha Samaroon. Gobolka Salal ayuuna ka tirsan yahay, iyadoo oo la sheegay waqti xaadirkan in la dareemayo saansaan colaadeed. Ilaa iyo haatanna ciidamada militariga Somaliland waxay u muuqdaan kuwo aan qaadaynin wax tallaabo ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga soo sheegayaa deegaano ay ka mid yihiin Heemaal iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago galbeedka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan inta badan waxaa wada maleeshiyaadka beesha Ciise oo sidii waraabihii oo kale u ciyaya, sidoo kalena bilaabay inay isaga hawarwacdaan saddexda waddan ee kale ah Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Beesha Ciise weli waxay ku adkaysanayaan in xeerka iyo xafladda buugga Ciise looga dabaaldegi doono gobolka Salal, waxayna ku dhaarteen in xafladdaasi la qaban doono, sidoo kalena cidna aan loo joojin doonin. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay bilaabday in gebi ahaanba ay xirto xadka ay wadaagaan Wadamada Etoobiya iyo Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka. Wararkaas ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey, iyadoo oo la leeyahay Etoobiya waxa ay doonaysaa in qalalaasaha gobolkan ka jira aysan saameyn ku yeelan ama ugu yaraan ay iska xadido. Tani ayaa keenaysa, ayaa la yidhi, in Etoobiya gebi ahaanba ay xirto xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada galbeedka Somaliland. Etoobiya tallaabada ay qaaday waxay imaanaysaa xilli gudaha Etoobiya, si gaara magaalada Jigjiga, ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland Qatar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Waxaana wafuudan wakiil ay ka yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxyaabaha laga wada hadlay ee diiradda la saarana waxaa qayb ka, ayaa la yidhi, sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo hub uruursigan iyo sidoo kale dagaaladan laga soo sheegayo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland ayaana waxay imaanayaan xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta badan ay ku mashquulsan tahay sidii gebi ahaanba arrimahan loo soo gebagabayn lahaa, xaaladana loo dejin lahaa. Laakiin wax kastahay waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in ay gebi ahaanba faraha kasii bixi karaan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ugaaska beesha Ciise uu amar ku bixiyey in haddii beesha Gadabuursi ay isku soo daydo inay usoo dhaqaaqaan deegaano ka tirsan gobolka Salal ama xitaa wax dhaqdhaqaaq ay muujiyaan, in xabad lagala hortago. Tani ayaa waxay keeni karta, ayaa la yidhi, in ay baqdin xooggan soo wajahdo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Salal, iyadoo hadda deegaanka Habaas ay xaalad cakiran ka taagan tahay. Sidoo kale dhinacyadu ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay isku fara saareen oo xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba faraha ka bixi karto. Beesha Samaroon iyagu weli waxay wadaan hub uruursi xooggan, waxayna leeyihiin Saylac waa in laga saaraa jabhadda Ciise, haddii kale halkaas inagu waa in weerari doonaa, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale Somaliland gobolka Awdal dhinaciisa culeys badan kama dareemayso, oo waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo kulamo kala duwan ka wada. Mas-uuliyiintaasi ayaana waxay doonayaan in xaaladdu ay dejiyaan, laakiin reer Awdal ama beesha Gadabuursi waxay u muuqdaan in jufo jufo ay ciidamo iyo sidoo kale dhalinyaro ugu soo bandhigayaan deegaanada buuraha ah ee ku yaala gobolka Awdal. Tani oo keeni karta, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Dhaqdhaqaaqyada Heemaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee Habaas ka socda iyo wixii warara ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa muuqaalka qodobkan haddii aad dhammaysatay inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Xaqiiqa TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo dibadda, iyaga oo weliba tafaftiran, sidoo kalena wax badan laga soo shaqeeyey. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dhowaan ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si deg dega waxa uu qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow, iyada oo safarkan uu ahaa mid keliisa, waxaana lagu baraahay ama laga war helay madaxweyne Xasan oo magaalada Addis Ababa kula kulmaya ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya kulankan way ka hadashay, waxayna yidhaahdeen madaxweyne Xasan ayaa la kulmay Doctor Abiy Axmed, iyadoo laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan. Laakiin xogo la helay waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu kulankan ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalaha isweydiinta mudanna waxay tahay, mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu laalaabtaa Etoobiya, weliba safarka isaga oo qaadanaya hal maalin oo keliya? Ma waxaa jira in ra-isul wasaaraha Etoobiya waktiga uu doono u yeeri karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Inkastoo Xasan Culusow garoonka Bole Mikael ee magaalada Addis Ababa si weyn loogu soo dhoweeyey, haddana kulankan waxyaabo badan ayaa ku gadaaman. Waxaana leeyahay waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya gobolka, sida xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, iyada oo wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan in Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Culusow shirqool ay u dhigeen Somaliland, iyadoo Etoobiya iyo Soomaaliya laleeyahay haatan waxay isku fahmeen sidii looga shaqayn lahaa burburinta Somaliland. Itoobiyana waxay doonaysaa, ayaa la yidhi, inay gaarto biyaha badda cas, oo arrintaasi waa ay ka go'an tahay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulankan laysku soo qaaday qodobo ay ka mid tahay in Somaliland gebi ahaanba la jiiro oo la burburiyo, iyadoo awood la siinayo jabhadaha waqti xaadirkan ka kacay.
Qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Etoobiya waxaa leeyahay laba wajiilinimo ayay ku dhaqmaysaa, oo Somaliland waxay la leedahay xiriir wanaagsan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waa ay la macaamilaysaa, iyada oo leh wax allaale wixii aan ka rabo Soomaaliya adinka ayaan idin daba fadhiyaa. Waxaan leeyahay tani waxay keenaysaa siyaasadda munaafaqadda ku dhisan ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay leeyihiin qasab weeyaan in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan Somaliland, si gaara arrimaha deegaanada galbeedka, maadaama Etoobiya arrimahaasi galaangal ay ku leedahay, sidoo kalena Jabuuti ay ku jirto. Warar qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xadirkan ka shaqaynayo sidii Etoobiya iyo Jabuuti oo khilaaf ba'ani u dhexeeyo oo dhanka dekedaha ka dhashay laysu soo hor fadhiisin lahaa, loogana wada shaqayn lahaa sidii xal arrimahaasi looga gaari lahaa. Kadibna waxaa la doonaya, ayaa la yidhi, in Somaliland loo jeesto. Durbo kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Abiy Axmed waxaa la xaqiijiyey in Etoobiya ay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo gebi ahaanba xirtay xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Tani ayaana muujinaysa, ayaa la yidhi, in Etoobiya hadda ay doonayso in ay si toosa ugu lug lahaato arrimaha ka socda gobollada Awdal iyo Salal. Gobollada Awdal iyo Salal waxa ay heli doonaan maalgelin caalamiya, sida uu qorsheeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la doonayey in mashaariic kala duwan laga fuliyo oo dekeda magaalada Seylac la dhiso si wadamada u baahan Etoobiya iyo dalalka la midka ay u isticmaalaan. Laakiin hadda qorshahaasi oo idil waxaa la doonayaa in la burburiyo. Jabuuti ayaana arrintan ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay Jabuuti Etoobiya haddii ay isfahmaan, waxa ay u badan tahay in Somaliland ay eber usoo bixi doonto. Sidoo kale xafiiska ra-isul wasaaraha Etoobiya oo kulanka ka hadlay waxau leeyahay President of Somalia ayaan casunnay, iyada oo aan ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadda guud ahaanba gobolka. Soomaaliya mar kasta Etoobiya waa ay garab taagan tahay, waxaana mar kasta diyaar u nahay ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani oo kutusaysa in kulankan waxyaabo badan oo istaraatiijiya looga hadlay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu gelaynaahe. Dowladda waddanka Suudaan ee hogaamiyey Cabdifitaax Alburhani ayaa heshay malaayiin doolar markii ugu horreysay, iyadoo Cabdifitaax Alburhani iyo ciidamada militariga Suudaan ay la dhibaatoonayaan inay hor istaagaan ciidamada kooxda Janjawiidka ama loo yaqaana RSF, kuwaasi oo inta badan qabsaday Daarfuur, waqooyiga Suudaan iyo meelo kale. Waxaana xitaa ay fadeexeeyeen ciidamada waddanka Suudaan, kuwaasi oo hubkooda kor u taagay iskana dhiibay dhinaca iyo dalka South Sudan. Tani oo ku tusinaysa, ayaa la yidhi, waqti xaadirkan in Suudaan ay dhibaatoonayso. Lacagahan iyo sidoo kale hubkan loogu yaboohay dowladda Suudaan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka heli doonto waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Si lamida dhanka hubka waxay ka heli doontaa Masar iyo Turkiga. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa hadda inta badan waxa ay joogaan meelo kooban iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaalla gudaha dalkaasi, waxaana qayb ka ah magaalada Daarfuur, laakiin iyagu waxay hadda degan yihiin oo ay ku shaqeeyaan magaalada lagu magacaabo Boorto Suudaan. Halkaasina waxaa u soo dhowaanayaba ciidamada Janjawiidka ee Dacmu Sariic ee uu hogaamiye Cabdalla Xamdaan Xamiitig Dagalo, kaas oo Imaaraadka Carabta uu taageero. Tani ayaana ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in dowlado badan waqti xaadirkan ay la dhibaatoonayaan dhibaatada Imaaraadka Carabta uu ku hayo dalalka saboolka ah, kuwa Afrikaanka ah iyo kuwa soo koraya. Waxaana dalalkaasi ka mid ah dalka lagu magacaabo Yeman, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah, kuwaasi oo dhibaato badan kala kulmay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdifatax Alburhani ayaana hadda waxau la leeyahay taageero badan ayuu u helay ciidamadiisa. Wixii hadda ka dambeeyana waxay u badan tahay in ciidamada Suudaan ay soo rogaal celiyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.